Axmed Saleebaan Dhuxul, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, ayaa markii ugu horraysay ka hadlay warar sheegaya in xilkii afhayeennimo laga cadhiyey, iyadoo maalimihii u dambeeyey la arkayey in saxeexa afhayeenka lagu beddelay saxeexa xogayihiisa gaarka. Master Dhuxul oo arrintani ka hadlaya ayaa yidhi:
Taasi malaha may dhicin, cid madaxweynuhu magacaabayna ma jirto. Xafiiska waan ka maqnaa, shaqaan kaga maqnaa. Naasir waa kaaliyahaygii. Wixii waree ka soo baxa madaxtooyada wuxuu u igman yahay inuu soo saaro isagoo magacayga iyo xafiiskayga adeegsanaya. Taasi maaha qofba haddii wasiirku maqan yahay, wasiir ku-xigeenkunba howlaha qaranka sii qabta, xafiiskuna janajadadaasuu leeyahay.
Afhayeenka oo hadalkiisa sii wataa ayaa xukuumadda uu ka tirsan yahay ka difaacay eeda isbiirsaday oo muddooyinkii u dambeeyey ka soo yeedhayay isbahaysiga mucaaradka Somaliland.
Xisbiyada mucaaradka waana soonaho baryahan dambe eedo fara badan bay u soo jeediyaan xukuumadda. Waxaa la yaab leh ciddaad eedaynayso inaad hayso barnaamij iyo wax aad kula tartantood ummadda ugu soo bandhigayso. Taasaa markaa aad ummaddana u sheegaysaa, dadkana aad u sheegaysaa, dalkana aad u sheegaysaa in xukuumadda taagan waxaa iyo waxaa iyo waxaasaanu kaga wacannahay, waxaasaanu samaynayna, waxaasaanu samaynayna. In lala yimaado ayay muhiim ahayd runtii. Shalay waad arkaseenoo shir jaraa'id bay qabteen labada xisbiya mucaaridka ah iyo koox amba koox aan sharciyan aan sharci ahayn dalkan. Markaa iyaga oo sharci oo la aqoonsan yahay, cid aan sharci ahayn inay aqoonsadaan oo isag fadhiisiyaan waa wax jiritaankooga waxyeelaya. Miyay ku qancin kari waayeen xisbiyada soo gala? Platform bay hayaan xisbiyada iyada soo gala, miyay ku qancin kari waayeen?
Muddooyinkii u dambeeyey arrimaha doorashooyinka ayaad mooday in si caqabada ay u jiraan. Idinku saska aad ka qabtaan inaad doorashada qabataan maxay tay?
Ma nin wax qabtay baa saska qaba? Nin wax qabtay oo isku kalsoonoo shacabka Somaliland ku kalsoon inuu waxa uu qabtay ay najaxeen, doorasho kaba boqo. Tii hore 150-ka lagu helay, 50% lagu helay, tanaa ka badnaan doonta insha Allah.
Waa gartay. Waxa dad badan leeyihiin hadda waxa soo socota sida malaa la sheegayo isku shaandhayn wasiirada xukuumaddiinina waxaad moodaa in iminka miciin bideen isku shaandhaymaha. Arrimaha caynkaasi maxaa ka jawaabaya?
Isku shaandhayntu iyo xilalka qarankee kulba qof qabanaya waa astaanta qaranka aynu ku wada leenahay. Qof walbo Somalilandba xaq wuxuu leeyahay inuu qabto mas'uuliyadda, inuu qabto xaq u leeyahay. Waa astaanta wada lahaanshaha qaranka. Marna waa waxa weeye awoodaha madaxweynaha qaranka inuu shacabka reer Somaliland ee u siman mid qofkii uu u garto inuu xilka iyo mas'uuliyadda qaadi karo uu u dhiibo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.